Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kadib kulan ay maanta magaalada Gaalkacyo kula yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay ka warbixiyeen xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen bulshada ku nool gobolka Mudug. Waxaana xubna u hadlay guddigani ay sheegeen in saacadihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug ay dad ugu geeriyoodeen abaaraha iyo biyo la'aanta isi sii taraya. Suldaan Qaamuus oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dhowaan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaana ugu horeyn kulanka ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka xaaladda abaaraha ee ka jira gobolka Mudug, sidoo kalena ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaankan iyo dad.
Waxaa halkaa lagu daafuray oo halkaas aad uga jeedaan dadkayaga abaaruhu haystaan sidii loo gargaari lahaa oo loo cawimi lahaa oo aan adduunyada aan ugu sheegi lahayn dalka kan in abaari ku habsatay, Soomaaliya oo dhan in abaartu waa ku habsatay, laakiin meesha ugu daran oo aan laga hadlin 3dii bilood oo hadda ugu dambaysay xoolaha ayaa baaba'ahayay. Waa ogahay aniga dhul badan baan aniga shakhsiyan aan maray. Waxaa iigu dambaysay dhinaca kan Afbarwaaqo ilaa iyo waxaan tegay 280, 290 kilomitir baan tegey. Xooluhu way dhimanayeen, geelaa baaba'ahayey. Dhinaca kana Hobyaan tegey, sidaasoo kale abaar halis ah ayaa ka jirtay. Dhinaca kana waxaan tegay ilaa Laanwaaley, dhinacan oo Itoobiya xadkeeda ah, sidaasoo kale ayay ahayd. Mar haddii geelu dhinto waxaa ku xiga dadka wey biniaadanka. Xoolaha ayaan itfaaxsanaa annaku, dadkayaga hadday xooluhu ka baaba'aan, sida aad ogsoon tihiin, waxaa dhimanahaya dadka weeye. Waxaa naloo soo sheegay oo hadda xalay shalay galab nala ku siiyey, war nala ku siiyey in laba qof ay gaajo ugu dhimatay dhinaca kan Afbarwaaqo, magaalo yaroo Afbarwaaqo u jirta 7 kilomitir. Laba qof baa ku dhimatay oo gaajo ugu dhimatay. Qofna intii la soo waday buu dhintay, qofna magaaladaasuu ku dhintay. Maantay waxaan rabnaa inaan halka kan ka sheegno xaqiiqada ka jirta gobolka kan Mudug oo abaarta ah, dhibaatada ah, oo wax gacan ah oo loo fidiyey dadka aysan jirin, haraad iyo oon iyo cuntola'aan ayaa ka jirta. Waxaan marka baaq u dirayaa marka ugu horeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan baaqaan gaadhsiinaynaa ninka la yidhaahdo ergeyga gaarka ah ee abaaraha iyo masiibooyinka dalka kan, Cabdishakuur, ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waan rajaynayaa hadda Ameeriku jiraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo ta federaalka labadaba, madaxda iyo wasiirada iyo xildhibaanada, wakiilada gobolka kan ee jira Soomaaliya, Muqdisho jooga oo dowladda federaalka ku jira iyo kuwa Galmudug jooga ee ayagu haddii Ilaahay ku idmaayo halkaan aan ka dooranay dhammaantood, waxaan doonayaynaa inaad halkaan timaadaan oo aad keentaan dowladihii aad wakiilka ka ahaydeen, si dadka kan ay haddii Ilaahay ku idmaayo ay abaaraha noogala qayb qaataan, dhibaatada ay uga qayb qaataan, ay arkaan waxa meeshan ka jira, ay arkaan culayska dadka kan saaran, ay arkaan biyola'aanta, ay arkaan daawola'aanta, ay arkaan cuntola'aanta, ay arkaan dhibaatada halkanka ka jirta. Waddanku kulayl baa ka jira, 4 sannadood roob kama di'in.
Qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankan oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa iyaguna sheegay.
Siyaasadeed waa jiraan, dadkii way dhibaataysan yihiin, xoolihii way baaba'een. Maanta dhibaatada haddii la waa laga sheekeeya, ma ahan mid lagu soo koobi karo microphone meel lala istaago iyo dad yaroo isku yimaada. Qof walba waxaa dul dhooban dad qaxa, dad abaaru soo qaxisay, dad col soo qaxiyey, dad xanuunsan. Dee xanuumaduna dadku hadday waayaan dhimar ahaan ay u xanuunsanayaan. Dadku xoolahoodu markay dhaafaan dhimar ahaan ay u xanuunsanayaan, jir ahaan ay u xanuunsanayaan. Dadaa guryahooda kasoo barakaco, hooy ahays, hooy la'aan ay u xanuunsanayaan. Marka waxaa cod dheer ku leeyahay oo ku baaqahayaa walaalaha muslimiinta ah oo meel kastoo ay joogaan horta inay maanta soo fiiriyaan dhibaatada Galmudug ka taagan, khaasatan gobolka Mudug oo annagu aan ku noolnahay.
Oo dhibaatadiisu annaga ay naharaysay, oo dadkeennii ay baaba'een, oo xoolaheenni ay baaba'een, oo dhibaata naga hayso.
Golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudugna uu igu soo daray, igu sharfay xibin ka mid ah ee guddiga abaaraha gobolka Mudug, inaan halkaa uga qayl dhaamino dadka dhibaatada iyo abaartu ay saamaysay, biyo la'aanta iyo cunto la'aanta. Waxaan u baaqayaa dowladda federaalka ay ugu horeeyaan xildhibaanadii golaha shacabka iyo aqalka sare ee laga doortay gobolka Mudug. Waxaan idin leeyahay, dadkan dibiguma aadna soo laaban, maalinta laydin doortaa idinkugu dambeysay, dadkiina dib ugu soo laabta. Halkan waxaan kaloo uga sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib ugu soo fiiriyo dadka reer Soomaaliyeed ee jooga Galmudug. Madaxweynaha Galmudug sidiisana isagana waa ku mahadsan yahay inuu maaragtay yidhaahdo Al-Shabaab waddanka ha laga saaro.
Kolley odayaashii hore iyo baa ka sheekeeyey abaaraha iyo marxaladuhu halkay marayaan. Muhiimaddu waxay tahay dadka halkan degan gobolka Mudug, deeqbixiyaasha jooga iyo hay'adaha samafalka oo waddankaa jooga, in la xisaabtana la sameeyo, oo cid kasta oo guddoomiyaha gobolka ha ahaato, salaadiinta ha ahaato, guddiga loo magacaabo abaaraha ha ahaato, in la sameeyaan maarata la xisaabta. Dadkii ma la gaarsiiye wixii mise lama gaarsiin? Dadkii baadiyaha iyo abaar oonka iyo rafaadka ay ma la gaarsiiyey mase waxaa la geeyey magaalada agagaarkeeda iyo meelaha sukoo biyaha leh miyaa la geeyey? Taasna waxaan ugu mahad celinayaa guddiga inuu iyo gurtaro shaqo ka badan ka qabtaan. Runtii abaarta Soomaaliyana waxaan hal rabaa halkaa inaan baaq ugu faa'iidaysto maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka iyo ergiga abaaraha loo magacaabo inay dadka gobolka Mudug abaartu hayso in ay si degdeg ah wax loola soo gaaro.
Laba arrimood baa ugu muhiimsan guddiyada noocan oo kale ah. Laba arrimood hadday ka khaldamaan, hadday xitaa si wanaagsan u shaqeeyaan, ma muuqanayso shaqadooda. Kow, midda koowaad waa daacadnimo. Horta marka hore in waxa si daacada loo wajaho oo kaliya laaba, ujeedkuna uu noqdo in markaas dadkaa dhibaataysan sidii wax loo gaarsiin lahaa. Marka labaadna in akhbaarta la helo, warka sida loo kala daran yahay, sida loo kala dhib badan yahay. Haddii inta booyad biyaa la helo, nin ceel ag fadhiya la siiyo, iyadoo uu jiro mid wuxuu cababa aan lahayn, dee adigoo markaas dadaalaya oo aan war iyo akhbaar midna haynin baad waxaa u ekaanaysaa inaad maaragta dad gaara wax la raadinayso. Dadkii awalba xagaldaacinayay oo aan waxaan raalliga ka ahayn oo meelo kale ku xiranna way ka faa'iidaysanayaan.
Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa dhammaan xubnihii ka hadlay waxa ay si isku mid ah u sheegeen in loo baahan yahay garab istaagga walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha, kuwaasi ee ku nool deegaanada gobolka Mudug. Ugu dambeynna waxaa kulankan ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari oo isagu ka warramay ahmiyadda loo asaasay guddigan iyo waxyaabaha uu qabanayo.
Imtixaankana intaas Allah nagu sino. Annagana waxaa nala ka rabaa dad, maadaama aan dad muslimiin ah, inaan garowno oo aan ka garowno dulmiga aan samaynay, gacnaheenna, qalbigeenna iyo afkeenna iyo waxaan ka samaynay inaan ka garowno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laabanno. Meel loo laabto meesha ugu khayrka badan wey. Waxaad dareemaysaan colaad baa jirta, abaar baa jirta, waxaa jira in dalkii uu noqday saxaro camal oo uu noqday xaaluf. Waxaad dareemaysaan inay jirto cabsi, midka xataa colka ka fog iyo midka dhow sida loo baqaya. Marka waa imtixaan, marka jirabyo weeye. Imtixaankaas wuxuu u baahan yahay inaan dareenno kuna sabarno, Ilaahayna aan su'aalanno oo Ilaahay u laabanno. Marka si guud waxaan ugu baaqayaa inta ay dhegaysanaysa iyo inta ay daawanaysaba, war Ilaahay subxaana wa tacaala aan u laabno. Reer Soomaaliyeed, reer Galmudug, reer gobolka Mudug, Ilaahay aan u toobadkeenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan weydiisanno, gacantiisaa nagu filan.
Hal bointi baan dul istaagaya haddii Ilaahay idmo. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa guddigii abaaraha oo dhaqdhaqaaqooda ugu horreeyey bilaabay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa subxaanahu wa tacaala inuu uu la garab galo. Guddigaani, walaalayaal, ma ahan guddi siyaasadeed, mana ahan guddi maaragta wax kale ka shaqaynhaya. Guddigan markaan qiimeynay xaaladda ka jirta gobolka Mudug, markii aan dhulka soo marnay, markii aan aragnay qayladhaanta iyo ummaddii meesha ay marayso iyo xaalku meesha uu marahayo, inay dadka iyagii ay biyo la'aan iyo abaar iyo colaad meelaha qaarkood ay taagan tahay inay dhintaan, ayaan waxaan go'aaminay guddigan in la howlgeliyo.
Guddiganna wuxuu ka shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxa la yidhaahdo qayladhaan iyo ka warqabid iyo xog aruurin iyo meeshii ay is yidhaahdaan maantay waa daran tahay inay wixii Ilaahay gacanta uu soo geliyo ay la gaaraan. Waxaan rabnaa in sidaas loo fahmo bulshaweynta gobolka Mudugna guddiga in lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan far kaliya fool ma dhaqdo. Xaqiiqdii waxaa ka jira gobolka Mudug waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga saari karo. Meelaha qaarkood anugu waa soo maray dhulka inta badan, xog aruurin iyo saan iyo kuwargal iyo ka warqabid baan u tagnay. Dhibaatooyinka aan soo aragnay Ilaahay baa naga bixin kara. Dhibaatooyin aan caadi ahayn oo meelaha qaarkood markii aragtay adiga aan murugoonaysid ba xaaladdu maraysaa. Weliba marka aan tegayno bil ka hor bay ahayd, hadda xaaladda waa sii beddeshay.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli walaaca xaaladda abaaraha ka jira gobolka Mudug ay ka sii darayaan, maadaama weli ay abaartu ka jirto deegaanada guud ee gobolka Mudug oo iyagu aan helin wax rooba muddo 4 sano ah. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.